Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyo Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinla soo xiriiray, kolley waan ogahay, intaan ogahay idaacadda daawanayay inay tahay idaacadda keliya ee mujtamaca reer Puntland u dhaxaysa. Marka saas darteed baan idinla soo xiriiray, waxaana rabaa inaan maanta wax ka yara dhaho arrimaha Puntland hadda ka taagan ee xagga siyaasadda.
Waayahay, xaaladda Puntland waa la socotaa, siyaasaddana waad la socotaa xaalkeeda. Arrimaha Puntland ka taagan maxaad kala socotaa oo aad ka ogtahay?
Walaalo, arrimaha Puntland muddadii hadda dowladda hadda jirta oo hadda xukuumaddeedu weli socoto iyo tii hore dabayaaqadeedaba intaa waan ka hadlayey. Wax badan baanan kala socdaa, maalinba meeshay marayso waan la socday. Marka maanta waxaan rabay inaan ka hadlo waxyaabihii aanu intaa ka hadlaynay oo maanta ma aragtay marxaladii lagu dhex jiro ayaan rabnay inaan wax ka dhahno. Mar walba anigu waxaan u hadlaa mujtamaca. Waxaan ka hadli jiray cadaaladda, waxaan ka hadli jiray mujtamaca xuquuqda ay leeyihiin, iyo waxaan ka hadli jiray siyaasaddan magacii Puntland la wato laakiin aan mujtamac loogu adeegayn ee shakhsiyaad loogu adeegayo. Waxaana maanta idiin soo codsaday shakhsiyaadkii aanu ka hadlaynay ilaa intaa mas'uuliyiinta ka ahaa, qaarna mas'uuliyiinta ay la shaqaynayeen, ayaan maanta aragnay inay iyagii maanta wixii aanu shalay annagoo shacab ah aan dhibaato tirsanaynay maanta inay iyagu ayagoo haddana dana kaloo siyaasadeed leh iyagii ay isku haystaan. Marka maanta waxaa caddaatay wixii aan sheegaynay ayaan rabaa inaan u iftiimiyo inay soo baxeen.
Waayahay, maxaa u iftiiminaysaa shacabka oo soo baxay?
Waxaan u iftiiminayay 24 sano Puntland waxay ahayd meel xukuumado kala duwan ay soo mareen. Waxaan aad iyo aad uga hadli jiray in ay Puntland siyaasadeedu ku salaysan tahay kooxaysi. Kooxaysigaasoo sababay in ay shacabkii noloshoodii ay ku ururtay jeeb ama shakhsiyaad danahooda. Madaxweynaha dalka ee haysta deegaanka, Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan muddo 3 sano iyo baraq gaar ahaan anigu aan kala hadlayay dadkii activistaha ahaa oo kala hadli jiray ayay ku jireen waxyaabihii loo doortay uuna markii hore naga ballan qaaday inuu ahaa in kooxahaas uusan noqon doonin nin koox ay kursi kula fadhiisato. Madaxweynaha 3 sano iyo bar baan kala hadlaynay. Madaxweynihii wuxuu noqday madaxweyne aan shacabkiisa dhegaysan. Wuxuu noqday madaxweyne dhegeysta kooxdii, dhegeystana maba dhihi karo, isla markaana ay isla toosba ay u bilaabeen in ay noo muujiyeen dadkii reer Puntland haddaan nahay. Kooxdaas aan anugu runtii ka hadli jiray, magacoodana raba hadda inaan sheego, oo ah kooxdii Aranjan iyo isagu inay isla dhaqaajiyeen. Maantana waxaa noo muuqatay, waxaa igu beertay inaan waraysigan bixiyo markaan arka iyagaiyo qaarkood meediyaha intay soo fariisteen haddana raba inay isaga eedeeyaan. Marka halkaa waxaa iiga muuqatay cayaarta lagu cayaaraya shacabka iyo tacadiga shacabka lagu samaynayo, in maanta maaragtay madaxweynuhu hadduu shacabkiisa dhegaysan lahaa uu maanta ahaan lahaa madaxweyne shacab leh, laakiin maanta inuu noqday wixii aan ka digaynay inay tahay maanta arrintan inta la wada taladeeda la wada lahaa oo madaxweynihii shacabkii laga leexsaday, oo madaxweynihii shacabkii sicir bararkii arrimihii sababee dhaqaala burburka ahaa lala wadaagay, inkastoo mas'uuliyadda ugu weyn uu isagu leeyahay, laakiin qaar ay wasiirra yihiin oo kula jiraan in maanta inta lasoo fariisto haddana shacabkii loo muujiyo in arrintaa uu isagu ku eedaysnaa.
Waaya.
Marka taa waxaa halkaa iiga soo baxday tacaddi iyo cayaar lagu cayaarayo mansabka ummadda reer Puntland, mas'uuliyadda ummadda loo hayo, madaxweynuhuna taladayada dadkii talada bixinaya ee muwaadiniinta ahaa ee xuquuqda lahaa uu annaga nocolaystay. Maantana natiijada halkaa ka soo baxday ay ummadda u wada jeedo, wixii aan ka hadlaynana inay sax noqdeen.
Waayahay, Hinda, adigu qurba joogta Puntland ee ka soo jeeda ee dalka dibaddiisa ku sugan ayaad ka mid tahay. Ma la isdhihi karaa waad degdegaysaa oo eedeyn baad iska soo jeedinaysaa adoo dalkii ka maqan?
Maya, anigu dalka waa ka maqanahay, laakiin xog ogaal waxaanu ahay arrimaha dalka ka socda. Arrintan anti-groupationka ah oo in meel ay group gacanta ku qabsadaan, waagii hore markaan ka hadlayay keligay baan ku ahaa. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay oo bilaabay In laga soo horjeedsado oo la sameeyo wax la yidhaahdo anti aranjan. Aranjankuna ma aha shaksiyaad, ma aha qabiilla, ma aha, waxa weeyaan waa siyaasiyiin isu tagtay oo awooddii shacbiga ku takrifalatay oo jaabka gashatay, hadday mashaariic noqoto, hadday mas-uuliyiin noqoto, haddii kii wasiir laga dhigo ay noqoto. Madaxweyne kasta oo meeshaa yimaada, saddexdii madaxweyne ugu dambeysayna waxay noqdeen madaxweyneyaal aan shacabkii garab aysan uga helin, iyo qaarba iyagu hadda sida madaxweynahan ugu dambeeya hadda aanu u jeedno, intay markii hore iyagu la jaan qaadeen oo uu iyaga aaminay oo uu iyaga la shaqeeyey oo iyaga uu shacabki ka xigsaday, maanta inay isku eedeeyaan iyagii waxyaabihii shacabka loo geystay. Marka halkaa anigu waxaa iiga soo baxday maanta in taladii waxaan arkayay nin xildhibaana oo dadka aan kooxdaas anigu runtii aan hadda antiga ku ahay oon kasoo horjeedo, reer Puntland oo dhanna dhibaatada siyaasadeedu inoo geystaan ogahay, oo mas-uul ahoo federaalka u fadhiya, inuu madaxweynaha ku eedeynaya sicir bararkii lacagtii. Marka arrintaasina waxay ahayd arrin laga dhammaa oo anagu aan ka dignay sababaha loogu rido dadka reer Puntland sicir bararka, shilin Soomaaliga looga joojiyey, inay ahayd sababo siyaasadeed, inay ahayd doorashooyin tartan lacaga dhaqaalo la rabo in loo samaysto, shacabka lagu baabi'iyey dhibaatadooda. Maantana iyagii baa lasoo fadhiistay meediyaha. Waxaan anigu ku eedaynaya ma aha, waa wax cad oo iyagu ay ka hadlayaan. Kii federaalka mas-uulka looga dhigay iyo kii madaxweynaha ahaa intuba inay hadda maanta soo shalayna waxaa lalahaa maaragtay waa arrin dhacday oo dhaqaale xumo ah, maantana iyagii baa iska shifay oo dhahaya waa arrin takrafilasho ah.
Waayahay.
Arrimaha kale oo haddaan ku daro xildhibaanka aan maanta sababay inaan arrimahan aan ka hadlo, wuxuu ka hadloo kale boob ah, dadkii baad kala waday, isagoo la hadlaya markaa madaxweynaha waddanka haysta, arrimo uu ku eedeynayo inaa ah dadkii baad kala geysay, dadka isugu yeer, dadka dambiyada aad ka gashay sax. Waxaanan ognahay xildhibaankaas runtii maanta kursiga uu ku fadhiyo in uu ahaa kursi isaga naftirkiisu boob iyo xoog looga qaatay ummadda markaa kursiga u taagnayd inuu maanta ku fadhiyo. Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaankaa maanta usoo fadhiistay eedeynayey, annaguna aanu muddada kooxdaanu kasoo horjeedna ka tirsan, waxa wuxuu ahaa xildhibaanada keliya ee uu u xoogay si bareero ah, uguna garabsiiyey uguna hiiliyey marka isaga iyo maaragtay mas-uuliyiintii ama odayaashii matalayay ahaa inuu u xiray 54aad kursigaasna si xooga oo ummadii maaragtay reer Puntland oo u wada jeeda si xooga ama ummadii xaqa u lahayd si xooga loogu fariisay. Marka maanta xildhibaankii noocaas ahaa ayaa waxa weeye wixii ay shalay wada sameeyeen ayay maanta iyagu isku eedeynayaan. Marka halkaa waxaa ka muuqda xadgudub iyo tacaddi ummadda lagu tacadiyayo. Wixii aanu ka hadlaynay oo aanu rabnay aan ummadda madaxweynahana aanu kala hadli jirnay, annagoo raadinayna madaxweynaha sharaftiisa, madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne shacabka dhegaysta, madaxweynuhu inuu noqdo in uu noqon madaxweyne shaksiyaad u shaqeeya, maanta way soo baxday. Marka waa arrimaha aan runtii aad wax kalena looma dan lehe. Waxa loo dan leeyahay waxa weeyaan, inkastoo aan rabo su-aashaas inaan su-aal kale ka dhigo, waa few hadda waa doorasho soo socota, in dadkaas sidii dib dambe loogu hanan lahaa ayaa maanta laysu kala qaybiyey oo laysaga soo horjeesaday.
Waayahay Hindoy, Hindoy, waa mahadsan tahay. Haatan Puntland xaaladda sicir bararka meeshii ugu xumeyd bay maraysaa, oo maciishadii inkastoo aan kala simannahay dalalka qaar, haddana meesha Puntland waa halka ugu daran. Arrimahaasi sidee loo xallin karaa bay kula tahay, oo sicir bararkan baahsan aan Puntland lagu aqoon looga tallaabsan karaa?
Walaala, sicir bararka horta xag adduunkay kala siman tahay, oo hadda adduunkan, anigu hadda Yurub baan ku noolahay, waxaa wada dhacay qiimihii maaragtay adduunka oo dhan baa kor u kacay, waxaana sababay dagaaladan iyo dhibaatadan adduunka ka jirta. Taa dadkaanu kala simannahay. Mid waxa weeyaan mid xag rabbaaniya ka timid oo waa midda abaarta. Taasna waxa weeyaan dee Ilaahayga qafuur raxiim ahaabaa ummadda ka bixin kara, Ilaahay ha ka bixiyo, wax cid lagu eedayn kara male. Laakiin annaga mid baa dheeri noo ah. Midda dheeriga noo ah oo aan eedda aan ku eedaynaynaa siyaasiyiinta waxay tahay wax la yidhahdo corruption iyo wax la yidhaahdo in dadkii oo noocaa marka hore dhibaatada baahsan ee guud adduunweynahana la qabo, oo dadkii aysan ahayn dad warshada leh, wax beerta, wax soo saarta aysan ahayn, Oo adduunweynaha ku xiran iyo dadkiioo abaaray maaragtay xag rabaani ah uga timid ay muddo dheer hadda ku habsatay oo haysato, Allaha ka saaree, ayaa waxaa muddo dadkaa loogu daray in laga baabi'iyo xagga dhaqaalaha, ayagoo dhaqaalahoodii loo adeegsaday in siyaasado iyo ma aragtay meel baan la tartamaya, nin baan meel ka ridaya loo urursado. Muddona dadkaa reer Puntland dhibaatadu waxay kusii xoogeysatay marka shilinka Soomaaliga laga joojiyey. Shilinka Soomaaliga ujeedada loo joojiyey wax kale ma ahayn, anigu horena waan u sheegay, waxay ahayd si loo helo lacag dollara oo cad oo kaashaysan oo loo baabi'iyo lacagtan wareegaysa, si deg dega loogu sameeyo lacag. Lacagtaasoo hadda aanu u jeedna natiijadii lagu soo maaragtay sameeyey oo ahayd in inteedii badnayd lacagta dadka reer Puntland oo masaakiinta loo dhibaateeyey inay kusoo baaba'day koonfur iyo doorashooyinkii ka jiray, iyo dadkan kooxaysiga oo anagu mar walba aan eedeynaynay oo wasiirka maaragtay dee dhaqaalahaba u hayo uu ugu horeeyo, oo ah in ummadda gacanta loo geliyey. Waxaad arkaysaa marka in ay ummaddii ku dhacday jeeb jeeb, inay ku dhacday akoon qof inay ummaddii ku jirto. Marka taasaa keenaysa waxa weeye waa dhibaatadaasaa gaara. Waa laba dhibaatana adduunkay la wadaagaan: midna waa midda abaarta ahoo iyo qalaylka adduunka ka jira, midna waa middaa kale. Laakiin midaana annaga noo sii dheer, dadkii in laga dhigtay mansabkoodii wax lagu danaysto, hub lagu dagaalamo, maalintii la rabana si la raba laga yeelo ummadda dhaqaale ahaan. Annaga taasaa dhibaatadaas noo sii keentay. Lagamana baxayo inta uu jiro ummadda mansabkeeda ay ku jirto jeeb shaqsi intay ku jirto, ama intaan la helaynin madaxweyne shacabka u shaqeeya oo la dagaalama magaciisiga, intaysan Puntland helaynin, dhibaatada way ku jiraysaa, reer Puntland way ku jirayaan.
Waayahay Hindo, marka sidee wax loo sixi karaa nidaamkan guruubeysiga, qaabkee looga bixi karaa? Fariintaada ugu dambaysa aad ku darsan lahayd.
Fariinta ugu dambeysa waxaan ku dari lahaa waxa weeye, waxaa hadda loo mindiilisanayaa, waxaa la yiri baa la yiri nin waxaa fashay fashay waa in faatakum. Madaxweynaheena Siciid Cabdullaahi Deni waxaa u dhiman sanad iyo xoogaa. Waxaan arkayay in hadda lalahaa ma aragtay nidaam iyo cod baa la gaarsiinayaa dadkii, ku darsasho iyo wax saasay dadka qaar hadal hayeen. Ayagaa isku durayo, hadda aad maqlaysay waxyaabahay isku durayeen oo ay lahaayeen inuu ku darsado uu rabaa maaragtay Puntland. Horta Puntland nidaam baa u yaala. Anigu waxaan ku jiray dadka 100% taageersan dadka reer Puntland inay helaan xuquuqda qof iyo cod, laakiin midda jirtaa waxay tahay waktigii loogu talagalay ee muddadii loogu talagalay wax kalaa lagu baabi'iyey. Intaa u hartay madaxweynaha waxaan ku taageerayaa haddii ummadda uu wax uun usii qaban karo, degmooyinka ka haray uu dhammaystiri karo, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad aan ugu taageerayo. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan waxaan ummadda reer Puntland kula sii talin lahaa waxa weeye, waxa loo dabaaldegaya waxa weeyaan hadda loo kala guruubaystay, loo kala baxay, iyagiibaa hadda kala baxay, qaarna madaxweynahay raaceen, qaarna madaxweynihii bay kasoo horjeesadeen. Waa arrimaha ay ku shaqaystaan. Iyagiibaa qaar waxay iska dhigayaan inay maaragtay dowladdii weli wadaan, qaarna waxay iska dhigayaan anti dowladdii hadda oo madaxweyne bay kasoo horjeesadeen. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha iyo xildhibaanada ay hadda ku howlan yihiin, ilaa hadda howlgal bay ku jiraan, waan ognahay, waxay rabaan awooddii groupka inuu dib usoo noqdo. Dhowr qaybood bay isu qaybiyeen. Waxaan ka digayaa dadka shacabka reer Puntland, odayaasha matala ee usoo xuli doona xildhibaanada, in ay mas-uul ka yihiin hadday gacanta reer Puntland dib dambe ay group u gasho, oy groupka gacantooda ay dib ugu soo noqoto. Cid ay reer Puntland eedaynaysa male. Shacabka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo culamaa udiinka waxaan kula talinayaa intay goori goor tahay waa in laga maanta weyga keliya oo noo furan waxa weeyaan waa in aan ku halgannaa xildhibaanada soo bixi doona inay noqdaan xildhibaano ummadda u hiilin doona, oo aysan nagu dhicin xildhibaano dambe oo inta lasoo xusho oo iyagu ay soo xushaan oo iyagu ay qabiiladii intay la heshiiyaan, odayaashii la heshiiyaan, ay lacag siiyaan oo nin iyaga u codaynaya ay keenaan. Sidaasna haddii aanu jeeb dambe u galno haddaanu reer Puntland nahay, waxa weeye dee waxa weeye mar idaga alla idagay buu yidhi ninkii, mar labaad istagana ana istagay. Reer Puntland cid damboy eedaynayaan male. Sanadka iyo 3da bilooda harta madaxweynaha lala shaqeeyo, nin iyo cod hadduu ka shaqaynayo ha loola shaqeeyo. Wax walba uu maanta yahay isagaa madaxweynaha, isagaa waktiga haysta.
Annaga shalay hadduuna maqli lahaa, maanta meesha uu madaxweynuhu joogo ma joogin, laakiin isagaa noqon waayey madaxweyne shacab. Annaga shalay wuxuu noo arkayay cadow. Maanta 3 sanadka iyo 3da bilood madaxweynaha ha lala shaqeeyo, wixii ka dambeeyana ha lala shaqeeyo oo xoogga ha la saaro kambaynka ay ku jiraan Aranjan. Waa in haddii aanu gacantooda dib dambe ugu dhacno, cid ay reer Puntland eedayn doonto male. Waa dhibaato ay iyagu isu geysteen. Intaasaan kula talin lahaa shacabka.